Tageen, carruurtiisi waa meesha joogtay. Ilmahan gaar buu uga sii ahaa, awoobuu ahaa. Inuu isaga naftiisii uuba kala cararay suu sheegayay inuu ilmaha kaxeeyay ahayd oo meel geeyo, ma garata? Khaladka u weyn isagaa leh. Laba jeer wuxuu caddeeyey markii hore hawshu way adkaatay, boolisku waa kuwa xitaa loo soo sheegay ee guriga tegey uu ka celiyey, codadkiisii lasoo dhigay, walaalkii inuu kala hadlay arrinka markii gabadhii dhimatay, walaalkii inuu ku yiri laba jeer hadday gacanqaad hore aad ogeyd oo dhibaato, isagaba afkiisa ka sheegayo, codad lasoo dhigay. Marka aniga horta waxna waa la dadmabasayaa. Marka kiiskaasoo kale yaallana waa in gabadha yar ee meesha xeerlaaliyaha ahayd aad ba u mintatay, laakiin waa inay CID d timaadaa, dhakhtarkii waa inuu yimaadaa baaritaanka ku sameeyey. Labadiiba lama keenin. No kiiska deg deg baa ku jira. Ta kale, qoftale hadday waalan tahay dee carruurteeda may xasuuqdo. Waxaa laleeyahay labadii carruurteeda u weynaa ma wiilba, I don't know, waaba lala cararo, Xamar baaba la geeyaa laleeyahay. Hawshu niyahow sibaa loo soo fudeediyey kiiskiina, habartii baa madaxa loo saaray, ma garatay? Qof waalan baana la qirayaa, ambiil iyo waxbay qaadanaysaa. Wiil yar oo habarta u doodayeyna eeyey dhalay buuba ahaa oo yaroo markii dambeba lahaa uu lahaa maxaad codsanaysaa ku yiri markii la xukumay guddoomiyuhu. Wiilkii yaraa wuxuu laqimayey tiri waxay xaqu igu xukumo oo maamulku igu xukumo iyo maxkamaddu raalli baan ku ahay, waa tii lahay. Wiilkaasi hadal khaldan buu ku yiri.
Ninka odaygaa kale waa
Saasay tiri, ma saasay tiri? Waa raalli baan ku ahay.
Ha waa kaa qaadnaa Gorgorow. Ha.
Allah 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 Allah, war caawa, war caawa.
Ha, waad iiga dambaynaysaane horta.
Gorgor baa soo War Gorgor caawa alasay baa tumiyey, soo dhaweynaada ku soco.
Aad iyo aad, ha. Marka
Ha. Maanta iga laftiina yar la furtaan maanta dukaanka.
Ha.
Early morning.
Niyow,
Dukaanka de waa lagu xidhan yahay de, nin weyn dukaanka markaasaa loo furo waa lala socdaa, ha.
Aad iyo aad. Niyow, Kiiskaasi waa kiis
Idaacadda. Idaacadda.
Maya, inaad midiraacintan degdega ah baa wallahi aan usoo furay asi bal saacadaha hore.
Kiiskaasi
Waxyaabo kalaa soo
Ilaadeero waa la isaga dambaynayaa iyo yarikaadi garaad waa la isaga dambaynayaa. Kiiskani sidan ku go'i maayo. Qoftani hadday waalayd carruurteeda maylayso, dariska maylayso. Okay, maamulkii wuu ogaayo, booliskii baaba tegay oo saldhiggii u dhowaabaa tegay oo eeda laga soo sheegay. Dariskii markhaatiyada ahaa waa in dariskii xitaa la keeno oo wax la weydiiyo, sidii kiiskii Sayid Cali, dariskii dadkii u dhowaa, gurigan maxaad ka maqli jirteen? CID du waa inay timaadaa, dhakhtarkii gabadha baaray waa inuu yimaadaa oo caddeeyaa. Gabadha yar xeeralay waa mintatay, laakiin dad badan baa meesha ka maqnaan, nooc looga dhacay ma garanayo. Waxayna waa family oo waa isku reero. Odayga laftiisu dembiga u weyn isagaa yeelanaya, waana beenawaas, codadkiisi baa lasoo qarxiyey. Marka niyow halkaasi waa raran tahay, meesha cadaalad xumaa ka taalla, waa isku rafanaysaa. Waad maqlayseenoo nimankii Cali Saleebaan iyo Deni waa laysku maqan yahay, hawl badan baa halkaa ka taalla. Dashiishii yaantii la dagaalamay ee qaadka isku haysteen waa xidhxidhan yihiin. Waa soo karkaraysaa meeshaasi. Taasi waa taa. Oday yaraaye Hindiga ahaa unbaa halkaa kasoo nuunuule oo nafka lahayn oo marba Xasashay ku jeesanaya. Xaggeenna wataan akhlaaqda u dhignaan ku nidhi haddaad soo eegto garowa lagugu imanaya, ma garat? Hadda waa ka dhacaa.
Allah, maxay waa shabaabka.
Waa kee qofkani?
Maya, waa nin aan kasoo soo qabtay, waa Majeerteen, aan rabo inuu bal kiiska inooga warramo.
Niyow, bal Dhiib Xasan oo halkaa
Kug baa la yidhahdaa, Kug.
Tuur. Tuur, tuur, Majeerteen maba arki karna, tuur.
Maya, da da maya, da da da
War
Allah reebayay. Maxay waa
Xasan oo bal
Ka waa ku salaamay.
Ku soco, ku soco.
Ah, waa la waa laga dhooqaysanaya, waa laga
Xasan
Kuki oo kusiinaya saaxiib, waa kusoo qabtay. Bal Darwiish, Maxamed Darwiish, soo dhawow. Maxamed Darwiish, bal aragtidaada iyo caqligaaga markaad ku eegto kiiska midiraacintan degdega ah, war kiis 2 maalmood lagu xukumay oo aan baaritaan badan iyo ka fiirsi midna aan yeelan, oo xitaa islaantan haba la dilay, cunug yaroo naaska nuugaya wadataa, 10 ciyaal ay haystaan, maxkamaddu xaq waxay ugu leedahay in ciyaalkeeda iyo ilmaha nuugaya iyo ay meel wax u saarto. Ilmuhu intuu nuugaya ma la dili karaa? Waxbaba laisma weydiinaya, waxbaa la qarinaya.
Anaa kuu sheegaya.
Wakaa Tuur Caws, Tuur Caws.
Waaya.
Wakaa soo qoraya, waa laba qof dilku weliba, waa laba qof. Wakaa soo qoraya Tuur Caws.
Ii kaadi.
Ah.
War dhahaya, horta kiiskan kiis mucjisaab ahaa, Ilaahay baa horta jecel. Nimanku ha yimaadeenoo horta Xasanow, dee niman unsanayana ma nihine, niman wax falanqaynayanu naha, qol u furan yahay. Dhiiqaysan mayno, unsanna mayne, waa inoo iman karaan, waa inala falanqayn karaan, waa isdifaaci karaan.
Wixii aynu u baahannahay in laynaga jaahil saara iyagaanu hordhigaynaa. Su-aalaha aad la yaaban tahay iyagaa la hordhigaa. Arrimo badan baa jira. Mucjisadii aanu ahayd qola kalaaba sheeganaysa. Ma daawateen horta videoga?
Ha ha.
Ya.
Oo wallaahi wecel bay ahaydba gabadhu.
Iigaad baa haddaba taasaabaan anugu ka naxay. Dhibaato kalaaba soo baxday. Horta kiiska aad baa loo dedejiyey, xukunkana aad baa loo dedejiyey, ilaa iyo xad baa la dedejiyey xukunka. Ninka odayga ana warniyow, anigu Ilaahay baa ile god yaroo 2 mitira baan gelayaa. Uma qalmin xukunka. Xukun ka weyn bay ahayd in lagu xukumo. Aabbihii buu ahaa. Ilaa tan doogashada lagu xukumay buu waxaan ku lahaa mas-uulkaya. Tanna isagaa mas-uulka ahaa ilaa tii dhimatay, ilaa kuwa yaryar ee nool. Carruurta horta xaggaasaaba loo kaxeeyaan maqlaya. Booq baa la geeyey meel la yidhaahdo xagga dowlad deegaanka. Maxaa keenay in la dedejiyo? Waanu cudur daarayaa. Waxaa jira cillad kale oo weyn oo magaaladii aysan furnayn, oo dhakhtarkii uusan furnayn, oo dadkii ay mudaharaadayaan, oo dad kale maalin walba dhimanayaan, mudaharaadkii wax ku gaadhayaan. Culays baa jira weyn in kiiskan la baadho, in gabadhan la waraysto, in xitaa dadkan cusub ee soo baxay ee hadda gabadha sheeganaya iyo kuwii horey loogu ogaayay sheeganayay, de wixii in dhinacun loo jiheeyo, maxkamaddu wakti la siiyo, waxyaalo dheeriya ay raadiso. Gabadhan xitaa waxay dishay caafimaadkeeda la baadho, xaq bay leedahay. Haddii xanuun lagu sheego in la baadho xaq bay leedahay. Dembiile ha ahaato, dil ha geysato, u doodi mayno, laakiin in baaritaan lagu sameeyo. Dulmigu aad buu u xun yahay, laakiin waa la dadilmi diraacis baa jira. Niyoon waxaan is leeyahay waanu sababaynaya, anugu cudur saaraya. Magaaladii mudaharaad baa ka jira, cusbitaalkii baa la geli kari laaya, meyd baa halkan yaallo talaagaad ku xaraysan. Culays aad u weyn baa jira, iyadoo dadka la qancinayo shacabka ah. Kala socodka magaalada iyo dee deganaanshiyaha bulshadana la eegayo in la xukumay baan anigu filaya horta. Sida in loo dedejiyay baan u malaynaya. Dad waaweyn baynu nahay. Qodob waa qodobka kale, haddii aanay sidaa ahayn War qofkaa muudgelay ama tuur bilaa magaca.
Maxay karin ladan? Adiga maxay karinaysa?
War bale hoosgee qofkaa. War yaa ilaahay, ma joogtaa nin weynow? Naga aamudhe.
Waaniga tuuray.
Haddii aanay sidaa ahayn
Iska soo qabsatay cunto karinaysa, cuntadii kulaha xaga ma karaysa.
Garaad, haddii arrintu aysan sidaa ahayn oo iyadoo la eegaya badqabka bulshada iyo badqabka magaalada iyo isu socodka iyo meydkan oo dee u baahan in la as waxa, haddii aan loo eegin oo loo dedejin kiiska sidaa dartii, ilduuf baa ku jira, cadaalad darraa naga muuqata. Xogo badan baana la rabay in la ogaado, waxyaalo badan baana la rabay in la baadho. Dadkii laga soo kaxeeyay gabadhu maxay ahaayeen horta? Meeye? Maxaa loo keeni waayo, loo wareysan waayo? Dadka deriska maxaa loo wareysan waayo? Ninkan reer kale ee mas-uulka maxaa loo weydiin waayo? Booliisku hadday kuu yimaadeen waybaad guriga uga xidhato uga celisay. Ninka xukunkiisana anugu waa cambaaraynaya. Xukun xukunkaa ka weyn buu mudnaa. Wixii way dhaceen, maqaadiir bay ahayd, Ilaahay baa qadaray sidana wax u dhacaan. Dulmiilayaasha in la xukumo waa waajib, laakiin degdeg baa ku jira. Qofkan Fayse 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 laleeyahay la magacaabayo loo yeedhayo yay ahayd? Wa maxaa loo raadin waaya?
Armay islaantan yare TikTok noo joogta ay tahay efta.
War balukaadi.
War waa idin salaamaya, xaalkiina?
Soo dhow, Sultan.
Oo soo dhawo Ceerigaabo Sultan, soo dhawo. Niyow, anugu saasaan aaminsanahay, aragtidaydu waa sidaa. Waa u cudur daaraya reer Gaalkacyo, culays badan oo kalaa jiray. Dadku cadaalad bay rabeen in xukunka la dedejiyo. Arrintaasaa keentay baan u malaynaya. Nin weyn oo odaya baan ahay, wixii iyagaan ku dhaliilaya waa gaar. Arrintan cusub ee hadda Xasan inoo sheegay caawa dhacday, niyahow, anu ma maqal, laakiin hadday jirtana waan cambaaraynaya. Annagu gaaniyo gacalka dhacan waa ka gubanaa. War niyahow, Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo. Ninka odayga ah qaabka xune, xukunka xune, qaabka xune ummadda isku madaxa isu gelinayana, niyahow, war idinkuna iska qabta, isagana xaqa Allaha tusa baan leeyahay. Qof qof dhibkiina laguma farxo, laakiin wixii yimaada waa la falanqaynaya. Waa cambaaraynaya kiiska cusub, dilka cusub ee caawa dhacay la sheegaya hadduu jiro. Waxyaalo badan baa labadaa beelood jeex jiray, Cismaan Maxamuudka iyo qoladan hadda dashiishuhu waati wadooyin la xidhay.
Garan maayo. Daleeda caawa dil cusub baa dhacay. Niyow, Ilaahay subxaana watacaala xaq kala qaboojiyo. Ciddii dilkaa geysatayna Allaha soo qabto, cadaaladana hala mariya baan leenahay si wanaagsan. Kiiskan anigu halkaasaan dhigay gabadhee la xukumay. Sii daaya, waa idin salaamaya.
Absolute, aad iyo aad.
Ma maqlaysaa, nin weynow?
Ah, Gorgoro, bal soo dhow, bal Gorgoro, bal caqliyan haye, maxay kula tahay degdegan iyo midiroorkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa.
Wali hoosna waa lagu soo qorayaa.
Idaacadda waan salaamayaa iyo shacabkeeda.
Wiilka dilka hadda uu inoo sheegay, ka kiiska hadda uu inoo sheegaya ninka la yidhaahdo Xasan, hoos baa lagu soo qorayaa, bal akhriya. Subxaan Allah.
Maanta kanaynu falaqaynaynaa.
Gabadh cusub oo la dilay waa madhibaan uur leh. Gabadh cusub oo kale la dilay way soo qorayeen oo uur leh oo madhibaan.
Shalay bay ahayd taasi. Warta qadar baa iska jirtay, balaayaa dhacday.
Horta nin weyn.
Waxaasoo kiisasa ma Puntland bay ka dhacayaan markaa, Darwish, Maxamed Darwiishow?
Warriyo waxaan si niyo horta muujid Waxba horta waa Puntland, laakiin ma deegaamada kale aan la falanqayn?
Meesha waa meesha waa dowladda meesha.
Deegaamada kale waxooda miyay qariyaan? Meesha mucuqba saa'ida baa ka jirta. Bal
Waayo sug, Gorgor ha soo dhigay, waa kugu xajinaya Suldaan Cerigaabo.
Horta Puntland ogaada, Puntland 8 milyan baa ku nool. 8 milyan qof meel ay ku nooshahayna waa hawl badan tahay, moogta. Horta nin weynow ya 8 milyan ma yarade, 8 milyan. Horta arrintii maanta maxkamadda dhacday, guddoomiyihii maxkamadda, judgeka maxkamadda baa anigu dhegeystay. Ninkaasi wuxuu xukumay, marka qiyaastaydaan qiyaasay iyo intaan ka aqaano maxkamadaha, ninkaasi wuxuu xukumay dadka fadhiya maxkamadda horteeda iyo dadka cusbitaalka fadhiya habeenkiisu kala bedela. 30 dumara waxay hor fadhiyaan cusbitaalka weyne Gaalkacyo. 30 baa habeenkii seexdaa, 30 baa maantii fadhiya, 30 way iskala bedelaanba. Horta ninkaasi wuxuu xukumay dadka maxkamadda hor fadhiya iyo dadka hor fadhiya cusbitaalka ee ilaalinaya meydka bay buu ninkaasi xukumay. Ninkaasi waa u cudurdaaro. Waxaan isiri ninkaasi dee maadaama aanay jirin ilaa dad midiya wataba xagga hore fadhiya oo aanay maxkamadda waxba ka qaban karayn, qof le waxbaan dilayaa caalamka, qof le waxbaan dilayaa, asagaa in la xidho soo maaha? Dee sharcigu waa saas. Ilaa qofkii dowladdii baa haysa, wuu xidhan yahay. Dad midiya watoole haddaan la dil lagu xukumin waxbaanu dilaynaaba xagga hore tobanba. Maxkamaddu marka waa baq, iyadaa baqaysaba, maxkamad baqaysa oo iyadii baqaysa baa xukuntay. Marka wixii la soo ururiyey maxaa ka dhacay, nin weynow? Gabadha waraysigeedii waxaa ku jiray kiisku markuu guriga ka dhacay waxaaba joogtay gabadh Oromo ah oo weyn oo reerka u shaqayn jirtay. Iyadii meeday? Ila kiiska in wax laga weydiiya soo ma ahayn? Booliskii kuma qorin riboodkii, waa baxsad kuma qorin, maxkamaddii lama keenin. Markii hadda gabadha la wareysanaya, carruurteeda la weydiinaya, waxay tiri waxay nala joogtay gabadh kale oo shaqaale ah oo weyn. Guddoomiye maxkamadda yaabay.
Habartii Faysa dee, Faysa weeye, Gorgoro, waa Faysa.
Haa, Faysa.
Faysa weeye.
Ah, xaqa kale cuday tahay garan mayna dee, inagana dhiiqahayna gelinay, sii daaya.
Waa say iyadu sheegtay dee, codkeediina waa laga dhexlay. Wax le qofkan Faysa leeyahay muxuu ahaa? Waxay tahay waa gabadh shaqaale ii ahayd. Booliskii gabadhii shaqaale ahayd maxay ka soo qoreen iyagu? Waxba. Waxay sheegtay markii iyaga la xidhay, odayga iyo islaanta la xidhay ee carruurtii la qaaday, in gabadhiina la diray. Hadda gabadhii dilka loo haystaa sheegaysa, waxay sheegtay inay leedahay wiil 17 jir asagana oo isagana guriga joogay. Dadkani maya. Marka boolisku ribood ma ka soo qoray? Dacwaddiisa iyaga ma ka gudbiyey? Xaggey aadeen? Maxkamaddii ma la keenay? Maya. Yaa quroo la keenay? Gabadhii iyo odaygii.